U dhimanaynay annagu shalay? Maxaan u dhimanaynay haddaan Canfar ku noqonayno? Dee maxaan iska dilayna? Canfar soo nagii la joognay, nabad kulama joogin. Ma dad baa naga dhintay hayd? Haddaan doonayno, dee maxaan la fadhi weyn? Ma halkii shalayna nagu dhameeyey iyo maantana ugaaska noogu talina nagu celiyo? Taasi ma dhacays, taasi ma dhacays. Ha, Ciisena maanta waa mid hamooda sidii hore. Ha, raggii hore maaha maanta. Way wada taabatay wax xanuunku. Ciise wuu wada taabtay. Ha, maanta Ciise wuu wada taabto. Jabhad baan qoranno, ciidan baan leenaho, annagaas xorayn, annaga dadkaygana annaga ku ceshan. Laakiin inaan Canfar mar labaad hoos fadhiisano oo ila meerayso sheekadu waa ila meerayso. Shalay maxaan ka dagaalamin? Waar 850 maxaa maalin kale Garbaciisa loogu dilay haddii Canfar dib loogu noqonayo? Maxaan u dhammaanaya de? Bal sabab ani waxaad ii sheegtaan, haddii maanta Canfar aan ku noqonayo oo dib laygu celinayo, maxaa shalay dhammaynaya? Shalay intanoo dhanba igama dhimatana, maan la dhex fadhi haddaan doonayo? Annagu walaa ina Cagjar baan ka yeeleen, walaa Ibraahim baanaan ka yeeleen, walaa Ugaas baanaan ka yeeleen. Ilaa xabadayada ugu dambays xabaal ku dhimato inay Canfaraan hoos tagno. Waa habeenkii xalahaayee tegay. Taa tagay ma soo noqdo. Ha, tagay ma soo noqdo. Shalay maxaana dhammaynayay haddaan Canfar la joogayno? Ninkii diidana la xidhi. Waar annaga Ciise haddana jeel waas naqaana, sababta Jabuuti oo jeel Ciisena nooga samaysa, Ugaaskana nooga afurada jeel Ciise ma dhibaata nagu haysaa? Waar annagu waxaa la nin qoyal biyaa iskama dhowro. Annagu maanta Ciisa naho, geedba ma haysa, geed heed waaye baan noqona. Xaggana ina Cumar baa naga boobay, xaggana ugaaskii baa naga haysta. Dhex baan joognaa, cidba ma haysano. Ha, marka annagu dhimashada iyo nolosha waa isku kay mid. Ha, u sheega ugaaska, annagu maanta dhimashada iyo noloshu waa isku kay mid. Ma kala jeclin haddaan Ciisanay. Maxaan haysanaa ku kala jeclaana? Waxaan haysanaa ma jirto. Ha, annagu waxaan maanta haysanaa ma jirto. Laakiin annaga intuu Canfar haddana mar labaad ku noqda oo dhibaatada kuma noqonayno, de kuma noqonayno. Dhulkaygana annaga xorasana, meel kalena ma degayno. Deegaano cusubana noo samayna, ma degayno annagu. Kii aan ka nimi ee awowga lagu dilay eena lagu xasuuqay ee maalintii intaasoo kul ku dhimanaysa, ilaa xilliga, ilaa saacadda maanta la joogaa lagu dhimanaya, kaabaan ku dhammaanaynaa. Intaa qurba joogta ku dhasha xitaa halkaabay ku dhammaanaysa. Laakiin inaan Cafar hoos tagno, inaan Cafar hoos tagno, waa habeenkii xalahay tagi, waa habeenkii xalahay tagay. Taa ku tasho. Anoo dumara oo gabadh Ciisa iyaa kuu sheegay, iska daaba raggaba, raggaba iska dhaaf. Aniga oo dumara iyaa shaariyo surwaal iyo qori qaata baan ku idhi, anigaa u dhiban. Ha, laakiin inaan Cafar hoos tago waa habeenkii xalahay tagay. Baabacadaas ma laga heli timo, ma dhici kartaan ku idhi ugaasu. Ama la shir ama la dhudhuumo ama dhiqdhiqdheh, aday ku taala. Luuqluuq maraw laamile kusoo dhacaba tara reex marka. Ha, weligii ma luuqluuqa isla gala? 10,000 oo malyuun idin siiya iyo idima siiyaaba oo Ciise isoo gacan geliya, ma dhacaysad. Taasi waa tu aan dhacaynin. Ciisena ilaa ilmaha ugu yari ku dhinto inaani Cafar hoos tagin. Cafar ma hoos tagayaan baan ku ha. Canfar inay hoos tagaan waa habeenkii xalahay tagi. Aduunbaa ku ceebaabi, horeba cimaamadu kaaga dhacda. Ha, annaga ugaas horta nooma tid, weligaaba ugaas nooma tid, nooma tid, nooma tid. Cirkay dhulka soo daad haddaan rabto. Ani waxaa doon Saare Daahir baa la dhaha. Ani Facebook baa la igu soo wada caaya inta ka mas-uulko maxaa ka galan? Waan ani cayma marta dee. Anu meeshaan u socdaa ka weyn, anu talkay Ciisaan u socdaa inay halkii awow ka awow ka awow ka awow ay deganaayeen inuu nin walba bartiisa kusoo noqdo. Anigu cay waan u bareeray, Facebook mediaan soo galay. Haddaad caydona, I don't care. Haddaad ammaantan, waxba igama gelin. Anu ma kala jecli. Intuu Ciise meeshii uu lahaa uu qabsanayo, Jabuuti iyo Etoobiya dhulkuu kulaylaa uu qabsanayo, ilaa iyo Guban intuu qabsanayo, aniga caybaad sheegaysaa habeen iyo dharaar, message iyo waxaa doontini soo dira, I don't care. Anu qof weji kama rabaan tolkay ahay. Anu tolkay baan u taagana. I love you so much, my tolkay Ciise weyne. Ha, Ciisaan rabaa anigu, cid kale I don't care. Cidna ammaan uguma baahni, cidna inay wanaajan uguma baahni. Anuu tolkay Ciisoo midoobaan rabaa, Ciisoo mida oo dhulkooda ku noqda iyo anii daaqda. Alxamdulilah, intaasaa igu filan. Ciise aawe halkiisi wuu fadhiya, intaasaa igu filan. Kuwii caaya, I don't care. Haddaad caydaan, haddaad ammaantaan, wax alla wixiga galaani ma jirto. Anu miidiyaanu baran in laygu caayo. Laakiin annagu kaa yeeli mayno, walaa ina Cagjar, walaa Ibraahim, walaa Ugaas. Intaad soo.
Xambaartaan inaad annaga halkii ninkiina laayay uu maanta weliba waxaan ka xumahay ninkii maanta meydkaygoon weli la aas oo halkii la uurdooxay, ulmihii lagu uurdooxay joogo, meydkii yaallo, inaad maantana gurigayga noogu keentaan. Laakiin maanta way dhacday. Laakiin waxa weeye, anagu ma yeelino. Tu aan yeelayno ma aha. Anagu ugaasow kaa yeeli mayno. Horena anagu gandaha waan uga quusanay, ugaaskana horeba waan u raacinay. Ina Cagjarna ana waxba nagama. Ina Cagjar ma tolkiiba mayde, tolkii maha ina Cagjar. Ha, waxaan dhimanay ninkii la hadlana, ninkii Canfar diidana waxa loo sameeyey ciidan baa la dhexda la dhigo, waarna xidha, waarna dila, waarna laaya. Waa ma dhukaan dhaafayna. Waar annagu waan ugu talagalaa dhimashiya nololde, ama nolosha runtaan ku noolaanayna ama waan dhammaanayna. Laakiin inaan doqonnimo qaadano habeenkii xalahay tegi, annaga Ciisaana na yidhaa, annaga Ciisaana na yidhaa. Ragga iyagu waan idiin sheegaa imisa jeer wejiga halkaas salaada wejiga la dhigo iyaa laga toogtaa ragga Ciise. Laakiin doqonnimo ma qaataan, qaadana maayaan. Ugaasow, ma qaadanayaan halkaa ilaa laga dhamee wejiga laga wada toogto, inaan dhabarna laga toogin. Ilma dhabar macaan inaan warkooda maqalo waa habeenka xalay tegi. Annagu ma dhammaaneen haddaan leenahay Canfar nagu celiy. No way, Canfar kuma noqonayno, uma tagayno, waan dhammaanaynaa mooyaane. Maalintaan dhammaano dhulka Canfar siiyade, laakiin intaanaa lahay waa habeenka xalay tegi. Calan gooni aan yeelanaynaa, gobolkaygaan goosanaynaa. Walaa ina Cagjar walaa abi waxba nagama gelana, wax alla wax naga gala ma jirto. Iswada raaca gebigiinba. Annagu inta mid naga nool yahay waan dhimanaynaa, waan dhammaanaynaa baan kudhi. Laakiin inay Canfarna noo keeno oon dib ugu noqono oo halkii 90 jirkayga lagu gowracay, dhulkaygii, guryahaygii la gubay, halkii maytig weli dambaskii oo daadsan, siduu ku odhan karaa maanta ugaaska 90 jirkiisii la gowracay iyo guryihii dhulkii oo guban ya, sideeba ku odhan karaa maantana Canfarahayda maamushee ku noqda? Waa shalay maxaan ka dagaalamay? Shalay maxaan ka dagaalamay? Tani ma maanta joogto, maantaan shalay ka dagaalamay. Sidee baan maanta ugu noqon buu yidhi. Sidee baan maanta ugu noqon? Ma dhacaysa tani, tu dhacaysa maaha tani, tu dhacaysa maaha ugaasow. Ama isdhagoole ama dhagayolo, taas aday ku taal. Laakiin Ciise xabadda ugu dambaysa intay dhimanayso, annagu dhulkayaga annagaa xoraysanayna, Canfarna ma hoos tegayno. Awalba dowladda Itoobiya waatana ama asxaan bay noo gashay annaga, Amxaara ma asxaan bay noo gashay? Sawtiyada nagaga darayd maaha Canfarta. Canfari heerkaa mayna gaarsiin mayna lena. Canfari nama laysa, namana dhawaateene. Waxa cagaha noo qabta waa Xabashi weeyaan. Dowladda Itoobiya cagaha noo qabat. Maantana yeeli mayno, maantana yeeli mayno. Ama gosha ku haysta, ama caana geelsiiya, ama qaydu qaato xambaara, idinka idin talaataas. Laakiin anigu yeeli mayno ilaa xabadda ugu dambaysa naga dhimato inaanu hoos tagno Canfar. Waa habeenka xalatag. Taa arrinta halkaa baan kusoo goynaya. Waxaa kaloon ka hadlaya dowladda Jabuuti. Jabuuti Ciisow, dowladdii Jabuuti, ina Cumar Geele, ina Cumar Geele Ciise wuu ka wareejay, Ciise wuu ka wareejay dowladda oo Ciise kuma jiro. Ilaah baan idinku dhaarshay, ragga Ciise, rag badan badan oo ina sheermaa, rag badan oo Ciisa u xidhxidha ina xoola cunan soo maaha. Xooluhu tooma taayara qaat ya. Raggana hadday cunaanna awowgood baa usoo dhintay, iyagaa usoo dhammaaday, waa dhaxalkii awowgeed. Hadday cunaanna xaq baa u leeyihi, waa waxoodii. Sooka nin Soomaaliya aw Mustafa Facebook maxaa loo qaban waaye? Maxaa ragga Ciise kamanaaga ku xidhay? Ina Cumar wuxuu yahayna way soo caddaatay, inuuna Ciise in yarna caara ku lahayna waa idin cad. Annagu waxaan leenahay, haddaan Ciisena haddeed waan tashana, ama Jabuuti nagu xukuma, amba Cafarna hoos geeye. Annagu beesha Ciise weyne haddaan nahay, annagu haddeed cidba uma joojinayno. Ciidan beesha Ciisaan qoranayna. Annaga isdaafic, annaga isla tashana, annaga isku tashana. Ciisahuna Ciise aad moodaysan maaha. Ciisahana kaa u soo galana calaacalaya maaha. Raggii Ciise way tashadeen, way tashadeen. Ha, talana meel bay dhigteen, Facebookna laga sheegi maayo. Laakiin dhowaan Wacdaraha dhiga idinkaa indhihiina ku arki doona. Indhihiina labada reer ee noo tashada, ugaaskiyo ina Cumarow, Ilaahay kama weynin danadii. Taladiina meel bay tahay, tii Allana meel bay taal. Annagu Allaan ku xidhannay, annagu Allaan ku xidhannay. Cid aan u baahan oon Ilaahay hayna ma jirto. Ninka ina Boorana waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Boorana waxaan leeyahay, ama xoolahaaga Somaliland ha yaalin ambayayna oolin, halaf malyuulkaad siisay baad sheegaysaaye, 100 malyuun sii haddaad rabto. Annagu dabadhilifu ma baahnin haddaan ciisanahay. Cid aan baryaynan maanta gacanta hoosaysana ma jirto. Annagaa isku filan, annagaa isku filan. Walaa ina Cumar baa wax naga gelin, walaa ugaas baa naga gelin, walaa ina Booraan wax naga gelin, walaa kuwa kale aan dhaame xoolaha wada haysta wax naga gelin. Maanta dadkayga intay soo gaajoodeen oy soo dhammaadeen bay moodeen inuu talkood Ciise dhulka xukumo. Markaase waxay wada joogaan Jabuuti kusoo daaduuman oo yaa u naxaya? Ugaasna uma nixin kuwan dul fadhiya ee dhaxanta iyo barafka ku dhex disha meesha iyo gaajadu ku dhex disha. Ugaaska uma nixin, ina Cumarna u nixi maayo inta kusoo qaxda u nixi maayo oo kuwii la noolaaba gaajo ku laayay, kanaaco iyo maxaa la dhakhtar la-aan iyo adduunya ku dilay. Ha, cid maanta Ciise wuxuu noqday haad geed waaye, haad geed waaye baa noqonay. Laakiin adduunyadu waa maxay? Waa harkaa labada gelin, waa isbedesha. Ti aad ogeydan ma nihin, Ciisihii jirjilicsanaa ma nihin. Maanta waan tashanay, rag iyo dumarba, wiil iyo gabadhba waan tashanay. Xaqa iyagu meelu yaallaba inaan soo ridinaan ku tashanay, inaan dhexda xidhano rag iyo dumar oon iska kiin celino wixiina nacaba, wixii cadowga noo soo raacay nooma dhaabici annaga. Ciisanimadu maa hadda wax lagu ciyaaro. Ha, ninkii aan Ciise rabin annaguna ma rabno. Anu magaca Ciise alxamdulilah waan ku faanaa. Ilaahayga iga dhigay waan 30 jeer ugu shukriya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay Ciise iga dhaliyay, Ilaahay boqortooda beesha Ciise iga dhaliyay, waan ku faanaa tolkay. Nin walbana saas ugu fa. Laakiin dabadhalafka Ciise ee dadkaba dabada u lulayow, waxay la yidhi oo idoonow ayr joog, hadhow adaa ka calaacali, hadhowto adaa ka calaacali doona, hadhow adaa ka calaacali. Annagu maanta ma calaacalayno, annagu waan tashanay, talana maalin baan dhiganay, tii Allana meel bay taallaa. Ilaahay baanan isku xidhnay. Dhawaana waxa dhaca idinkaa arkay. Laakiin habeenna ha ku seexinina, ha ku soo toosinina inaan Canfar hor tagno. Taasi waa taan dhacay. Ta hagna ku tashanina Jabuuti inuu maayar ka dhigtaayo mimi ka dhigtayaaba inuu nin shisheeye noo taliyana, taana ha ka fikirin. Annaga nooma talin karo shisheeye, nooma talin karo. Nin kastoo Ciisa wuu soo sharixi karaya, nin kastoo beesha Ciise ka mid ah ha qaato dowladnimada meeshay ta adoon ha ahaato, ama guban ha ahaato, ama galbeed ha ahaato, ama ha ahaato Jabuuti. Annagu waan ogolle beesha Ciise ciddii ka noqonaysa waan ogolle, laakiin inuu cadow dambe noo taliyo, cadow dambe inuu noo taliyo. Habeenkii xelahayd gacmaha saabaan isku qabsanay, haddaan Ciisena waan isku duubanay, waana cadow wixii soo dhaca dabadhilifka soo dhaca waan iska celinayna. Annagu haddeed waan la dagaalamaynaa wixiina nacba, annaguna ma rabna dee. Waar waxaan Ciisanimo rabin ee Ciisanimada ka faanaya uma baahnin. Ciise waa boqortooyo, waa wax lagu faano, laakiin ninkii ka faanaya uma baahnin, uma baahnin. Annagu qurun dabadhilifa uma baahnin, dhulkaagan ku gaajoona uma baahnin. Laakiin 4ta cishe ee la soo socdo ee la soo diyaarinayo ha iska boodboodaan. Maayar dhigata iska boodboodaayo, shisheeye ka wada dhigtaa iska sii boodboodaayo, maxaa la nin canfaragosha soo gasha iska sii boodboodaayo. Waar annagu waan tashay, annagu waan tashanay, taladeedu meel bay taallaa. Ciisana wacdaruhu dhigo haddaad shalay ku taqaaneen halkaabay joogaano way hadlaanuna, hadal way soo dhaaftay. Hadal iyo muraad laga sheekeeyo sheekadu way soo dhaaftay. Haddeed gacan nin walba tamartii halkay dhigto weeyaan, nin walba halkay tamari dhigto. La iima sheegin maaha, 1000 jeer baan idiin dignay. Waar Ciisow ka jooga, waar Ugaasow ka jooga, waar dabadhilifow ka jooga, hadhow la iima sheegin maaha. Waa laguu sheegay, waanad og tahay, waanad maqlaysaa dhibaatada Ciise inay meel walba ku haysato. Waad og tihiin inaan Ugaasku naxayn, waad og tihiin inaanu Cumar u naxayn. Wayna noo heshiiyeen, gacmaha isku kaaya qabsadeen ugaaska ina Cumar. Ina Cumar iyo ugaaskuna gacmaha isku kaaya qabsadeen, way noo heshiiyeenoo dhexdeena gashadeen. Laakiin waxaad halkii aad igu heshiinaysiin soo Ilaahayba ma joogin. Ciise Ilaahay baa la jira, kamana liibaanaysaan, kama liibaanaysaan. Ama arba arba u yeedha, Canfarigan u yeedha ama ha u yeedhanina, anna waxba nagama gelin. Annagu buur walba iyo geed walba iyo meel walba waa dhukayagi, waan garanayna.
Ciidamada jabhadda beesha Ciise oona boqortooyada beesha Ciise, baawar Ciise ayaan dhaweydan hayaa. Geed walbana way garanayaan, waddo walbana way garanayaan, cid uga sheekaynaysaana ma jirto. Waa dhulkoodii, iyagaana xoraysan. Shalayba way xoraysan. Shalay macid baa u xoraysan? Waa shalay macid baa u xorays? Waa mayde. Siday shalay u xoreyn bay maanta loo xoreynaya. Anuu talkay ugama baqo ragga Ciise. Waa ragga wajahadda halkaa wejiga xabaddu kaga dhacdo een weligeed sayjad kaga dhicin weeyaan. Uma baqayo. Ee shalay gobay liico hee hajabin bay tiraa sooma. Waan liicnay oo dadan walaalahay moodaynay, oon ciisanimo moodaynay, oon isku hadlaynay iyo cadow nagu noqday. Laakiin maanta tii Allah taalo waan tashanoo. Waar maxay noo daramaan nidhi? Cadow eegana si fiican baan u kala garanaynaa maanta. Ugaasku ka kow yihi, ina Cumar ka kow yihi, inta annagana xukunta ay ka kow tahay ee maanta Ciise nacayb u gaadhay inay shisheeyo mas-uul ka dhigaan. Laakiin ma noqonaysa dee. Nin walba meeshuu u dhashay isagaa iskale. Nin walba meeshuu u dhashay isagaa iskale. Shisheeyana ma qabanayso. Ninka shisheeyo wuu kaa shaqaysan, wuuna kaa tegi. Laakiin dhulkan raggii lahaaba usoo socda oo shalayba xoraystay ee awoowayaashood halkay ku dhinteen, maydkii lafahoodu yaallo, raggii baa xoraysanaya maanta oon cidna u baahnayn aan Ilaahay hayn. Ilaahay mooyaane bili-aadma u baahnayn. Oo baananka saa usoo buuxsoo soo shaqaysta, lacag halkaa iska soo dhigay oo tacliin meeshaa soo dhigay oo waa idinka arkay inuu Cumar waxa haysta adduunyada sida loogu dacweeyey. Waa rag waxbay barteen, rag iyo dumarba dad wax bartay oo maaliyad haysta yaa soo socda. Ha moodana Ciise inuu uu leecay, inuu jabay. No, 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 no. Tolkay way soo tashanayeen. Intaana waxay eegeen Ciise waa dhabar weyne weeyaan. Waar waa tolkeen, waar bilow ka soo noqdo, waar bilow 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 baa halkaa lagu gaadho. Laakiin waxaan idiin sheegaya, raggii Ciise way soo cirbaqaateen. Dhulkooda inay xoraystaana waa ugu talagaleen, inay u dhintaanna waan ugu talagalay. Waar anigaygan iyaa qoriga qaada u dhiman baa ku idhi. Waan u dhimanaynaa, wiil iyo gabadhba dhulkayga waan u dhiman. Laakiin shisheeye ma haysanayo. No, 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 no. Shisheeye ma haysanayo. Shisheeye weligiinba shisheeye u dhiiba, laakiin shisheeye ma haysanayo de. Halkan bay soo soca marka la idhahdo banta waa iska waa iska baxsan, way baxsan. Ha, nin walba xabaaliya ninkeed loo kala teg. Anaa iskale, anu lafihi awoogay ku aasan yihi, isaga awooga meel kaluu ku aasan yihi, meel kaluu tegi, berriba wuu ka tegi, laakiin anu meel taga male. Halkan aan le, halkan aanan ku dhiman. Ana awowga iyo aabbaha iyo adeerkaa laygu agaasada. Halkeen tegi? Xaggaan tegi? Kalaan haystaa ma kalaan haystaa ma jirto. Ee waxaan la hadlayaa dabadhilifka Ciisow ama tolkiin soo raac. Maanta waxay taagan tahay dhiigay taagantay. Maanta Ciise wuu tashaday. Ciise haad ogeydeena maaha. Maanta waan tashanay. Haddaa shalay nagu taqaaneen in dhexdeeda la jajabiyo oo naloo dhex galay oo hebel hebel ka ilaali heyki kalki, maanta Ciise waa mid, waa mid, only one. Cadowgeedana waa u jeedaan, cidduu yahayna si fiican ba u akhristeen. Maanta nooma dhimanayo cadowga Ciise, nooma dhuumanayo. Waan garanaynaa halkay joogaan. Laakiin dhowaan hadalka waxa dhacaa dhegaysta, dhegaysta, dhagahana u fura. Weligiinba kolba Canfar keena, weligiinba kolba ciidan keena, weligiinba kolba shisheeye ka dhiga, waar waxaas ma qabanayso. Tafaandhili dhiig ma qabto. Hallo, tafaandhalin dhiig ma qabtay tidhi Soomaali. Ha, tafaandhili dhiig ma qabto. Halkan ma qabanayso. Iyagu iskama le, laakiin way ka xoola dhaqanayaan, wayna og inay ka xoola dhaqanayan, berri ka tegayaan. Way og yihiin inay berri ka socdaan, way og yihiin xaggay ka yimaadeen. Shisheeye way og yihiin dhulkan inuu Ciise leeyahay, raggii Ciisena inuu soo socdo, baawar Ciisena inuu soo noqday, baawar, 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 baawar Ciisena inuu soo noqday way og yihiin. Uma sii fadhiyayaan de, laakiin waxay sida afarta cishay maqan yihiin ka faa'iidaysta oo xoola sii urursada oo kasii dhigta oo laakiin shilinkay meel dhigtaanba, shilinkay meel dhigtaanba rag qorayaa jooga, rag wax bartay, halka la dhigaba og, shilinka halka lagu aasay og, ha, halka loo soo tashanayo og, waxay ku hadlayeen og, ha, cidda loo dhiibo og oo xisaabtamayaa yimid. Ciise hadogaydan maaha, waa Ciise xisaabtamaya, wax soo bartay. Doqonnimo lamay maqan intaasoo sanadee wax barasho iyo baanankay soo buuxsadeen bay wataan. Cadowgeedan way u jirib dhigi karaya. Shalay ha moodin maanta, maanta ha moodin, shalay ha moodin maanta. Waa maanta, maanta, maanta. Tolkay uma calaacalayo, tolkay uma calaacalayo.
Maanta maalintan ooyala Ciise heshiiye maaha, way heshiiyeen, waa rag, way isku tashadaan, waxay ogaadeen cadowgooda cidduu yahay, in dhexdoodan dab la dhigaa laogaya, dab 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 la dhigay sidii Ciise loo kala kaxayn lahaa. Laakiin Ciise lama kaxayn karo, lama kaxayn karo Ciise. Ciise waa baawarkii, Ciisena wuu soo noqday. Ciise waa mid in kastaba in xun way leed. Ha, Ciise qabiil kastoo beesha Ciise ka mid ah in xun bay leed, ma wada fiicnin. Ha, laakiin intooda badan waa rag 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 ah, waa raggii rag ahaa ee dhimashada ogolaa weeyaan, ee u dhinta shalay. Dhulkan daya laguma helin de, oo dhulka ma bilaash baa lagu helaad moodeen? Rag baa u dhammaaday, u dhammaaday oo ilaa maanta u dhimanaya, maantadaabaa u dhimanaya. Ha, maantadaabaa u dhimanayaan, oy god ugu jiraan, oy ogol yihiin inta hadhana inay u dhimato. Laakiin dhul dhaya lagu qaadaan dhul Ciise inuu dhul qaadama, dhul Ciise inuu dhul laga qaado waa habeenkii xalay tagi. Ama arba soo kaxaysta, ama urbuu soo kaxaysta, ama odawaala soo kaxaysta, ama cidaa doontii soo kaxaysta, ama maalqab soo qaata. Adhakarna waxaas waxna khuseeya maaha. Waar annagu waan midownay beesha Ciise, haddaan cadowna naguma dhex jiro maanta. Cadowgayagu waa dabadhilifka Ciise weeyaan, waananu iska qabanayna annagu. Ina Cumar iyo wixii raacsan waan qabsan, ugaaska iyo wixii raacsan waan iska celinin. Laakiin wixii tolnimo garanaya ee Ciisanimo nagu raba ee walaalahaya, welcome baanu leenahay. Soo dhawaada, dhaqaalihiina bixiya, dadkiina xoreeya, dhulkana aan xoreysano, aan power Ciise soo ceshno. Power, powerkii Ciise waa inaan soo ceshno. Ha, Ciise ma wada xuma, in badan oo xun ayaa jirta, waa u badan yihiin. Ha, maanta waayo dabadhilifay noqdeen, laakiin maanta kuwii shar raacay.